Kutlada musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ayaa ku baaqay in la qabto shirweyne xal loogu heli karo in wakhti gaaban lagu qabto doorasho loo siman yahay, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Muqdisho, Haajir Cabduqaadir Nuur.
Kutalada musharaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka oo maanta shir ku yeeshay Muqdisho ayaa soo dhaweeyay garowshadii dowladdu ay ka bixisay falkii dhacay 19-kii February. Go'aankii ka soo baxay ayay sheegeen inay ahayd tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Waxay sheegeen inay aad uga xun yihiin baajinta dibadbaxyadii nabadeed oo ay dadku ku dalbanayeen doorasho xor ah, iyadoo taasi muujinayso culays laga qaaday dowladda waqtigeedu dhammaaday, waa sida ay hadalka u dhigeen. Afhayeenka kutalada Cali Maxamed Nuux Tamjilic ayaa warbaahinta u sharxay bayaanka kulankooda.
Ugu horeyntii, kudladda murashaxiinta madaxweyne ee dhexdhexaadka ah waxay soo dhoweyneysaa ama ay soo dhoweynayaan in xukuumaddu garowshiyo ka ogolaatay wixii dhacay 19-kii bishan oo ahaa in yacni maaragtay gaboodfal iyo joorfal lagu sameeyey dad yacni maaragtay mas-uuliyiin hore ahaa, haddana xilka madaxweynaha u taagan. Labo, waxaan caddaynaynaa oo kudladda murashaxiintu ay caddaynaysaa in ay ka xun tahay in la joojiyey mudaharaadkii nabadeed ee dhici lahaa 26-ka bishan, oo aan isleenahay arrintaasi waa arrin lagu laalayo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay. Qabto wakhtigii doorashadu ay dhici lahayd, wakhti ka bilaabanaysa ama wakhtina ku eg, iyo isla markaa in yacni maaragtay la xadido xilhaynta xukuumadda iyo madaxtooyada hadda xilligoodu dhammaaday.
Gudoomiyaha kutalada musharaxiinta dhexdhexaadka Cumar Cabdiqaadir Fiqi ayaa sheegay in baajintii dibadbaxii nabadeed ay kutaladu u aragto mid lagu doonayo in waqti lagu sii siiyo dowladda inay iska sii joogto.
Kudladdu waxay ka xun tahay in uu baaqday mudaharaadkii la iclaamiyey oo magaalada Muqdisho shacabkeedu u diyaargaroobay 26-ka bisha, annagoo u arkaynay in baajintaas mudaharaadkaas uu baaqday looga gol lahaa in culayska laga qaado xukuumadda iyo madaxweynaha muddaxileedkeeda hadda dhammaaday. Marka waxaan leenahay waxay ahayd in mudaharaadkaasi uu si nabadgelyaa u dhaco, ujeeddadiisuna ahayd si nabadgelyaa inuu u dhaco, ayadoo dadku ay difaacanayeen masiirkooda iyo aragtidooda iyo dimuqraadiyadda, ayna ka hortegayeen in diktaatoriyad waddanka iyo si sharci darraa lagu xukumo.
Musharaxiinta madaxweyne Siciid Ciise Maxamuud, Doctor Maxamed Isaaq Iidow, Cabdimaalig Xasan Taksi ayaa iyagu soo dhaweeyey heshiiska is-afgaradka ee Muqdisho ku dhex maray midowda musharaxiinta iyo dowladda federaalka, iyaga oo soo jeediyey in la qabto shir wadatashi oo loo gudbi karo khilaafka hortaagan doorashada, dhammaan saamileyda siyaasadana ay ka qayb galaan.
Madaxda dowladda waxaan leenahay, dadka quraan dhurwaaga ay ku akhrinaya, ama dalaal ha ahaado ama la taliya ha ahaadee, looma baahna in la dhegaysto. Waa in loo soo jeestaa masaaliixda iyo wanaagga guud ummaddu meesha ay ku jirto, waa in loo soo jeestaa. Sida ay sheegtay kudladda, waxaan rabnaa in la ballaariyo ka qaybgalka, la ballaariyo. Sababta aanu leenahay ha la ballaariyo ka qaybgalkuna wax kale maahan ee waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay markii ay dadka musharaxiinta ah, maadaama ayagu ay door ku leeyihiin, ayaga doorashada loo qabanayo ay ku leeyihiin, waxaa loo baahan yahay in la siiyo mudnaantooda la siiyo.
In la wada hadlo, wax meel la isla dhigo, ummaddan la badbaadiyo, dalkan la badbaadiyo, hore loo dhaqaaqo, waa wax aan had iyo jeer diyaar u nahnay. Laakiin in la kala xodxoto, garabna lala shiro, garabna shib laga yidhaahdo, wax kuma samaanayaan, in wax kusii xumaadaan mooyaane. Guud ahaan wixii wanaag bulshada u ah oo dalka u ah waa soo dhowaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Qof walba oo siyaasiya wuxuu ka fikiraa kursigiisa iyo danihiisa siyaasadeed, laakiin wax u daneeya islaanta caanaha ku gadaysa xaafadaha Towfiiq ilaa Shangaani, dadka caseeyayaasha ah, dhallinyarada dhibaataysan, dadka aan guryaha lahayn, barakacayaasha, cid u danaynaysa male. Waddankani qof walba Inuu ka macaasho ayuu u yimid siyaasiyiinta Soomaalida ee ajaanibta iyo cid walba. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed dib ha u fikirto, danahoodana ha ka tashato, dalkoodana ha u soo jeestaan, muwaadiniin dalkooda jecelna Allah ka dhigo.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.